بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel baad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay kala duwanaanta ragga iyo dumarka. Annaga iyo ragga waa kala duwannahay, jir ahaan waa kala duwannahay, caqli ahaan waa kala duwannahay, maskax ahaan waa kala duwannahay. Subxaan Allah, Ilaahay ayaa noo sakhiraayo. Haddii la dhaho culeyski, wax qaadistii ayagaa nooga wanaagsan, soo ma? Wax la qaadayo, wax culeyski, inay maxay ahtay noo shaqeeyaan, inay noo sameeyaan, inay noo keenaan, inaa markaa wax u baahat aa wacanaysto walaalka aad dhehayst, "Waryaa Axmedow, waryaa Maxamedow, waryaa Cabdiyow, soo qaad, waryaa hebelow," aad dhehayst, asaga kuu soo qaadayo. Can caqli, caqligana way ku kala duwannahay. Ayaga dhinacii hogaamintii caqliga ayay nagu hogaaminayaan iyo maskaxdii. Anaga maskax caqli waa leenahay, laakiin xanaankeena iyo caatifadeena aad u badan haddii aan dumar nahay. Jir ahaan waa kala duwannahay, maskax ahaan waa kala duwannahay, caqli ahaan waa kala duwannahay. Qof walba waxaa waa si ay u fikiraya. Ilaahay subxaana watacaala aan ugu talagalay. Kala duwanaantaas ayaa waxay keenaysaa in maxay ahayd lagu wada socdo. Kala duwanaanta wax qurux badan waaye. Dadka oo dhan haday isku ekaadaan, waxaa waaye nolosha oo dhan hal nooc ay noqonaysaa, wax dhadhan ay malahaanayso. Xataa dumarka way sii kala duwan yihiin, way sii kala caqli badan yihiin, way sii kala caatifad badan yihiin. Raggana saasoo kaleeto waa ayaga laftirkooda gudahooda markii rag ay isku yihiin, haddana way sii kala wanaagsan yihiin, way sii kala caqli badan yihiin, way sii kala quwad badan yihiin, way sii maxay ahayd kala dadaal badan yihiin. Way kala duwannahay, si walba waa kala duwannahay. Kala duwanaan jir ahaan, samayskii hadday noqoto, fikirkii hadday noqoto, go-aan qaadashadii hadday noqoto, waa kala duwannahay. Inkastoo ay jiri karaan ee haween oo ku badan yahay ee hormoonada ee ragga oo aad sida raggoo kaleento ee xataa caqliyadoodii noqonaya sida raggoo kaleento ay jiraan, laakiin waa yaryihiin, sooma? Waa yaryihiin. Mar walba waxaa waaye tii dumarkii imaanaysa, caqligii oo dumarkeena imaanaya, xanaankii, naxariista. Ayaga buraka maaha inay naxariis daran yihiin, naxariis ay leeyihiin, laakiin anaga caatifateena waxay dabooleysaa mararka qaar caqligeeni ayay dabooleysaa. Markii go-aan qaadasho la dhaho, go-aan qaadashada rag iyo dumarka way kala duwan yihiin. Ragga haddii ay adiga maxay ahayd markaad kala tagtaan, tusaala ku siinaya, haddii seygaaga aad kala tagtaan, haweeney iyo waxaa kala tagay seygeedii, markay kala tageen, kala tagii haddii uu ka imaado ee ninkii markii la kala tago, in waxaa laga yaabaa maadaama asaga uu go-aansaday oo noloshiisa caadi ay noqoto, laakiin caadi ilaa intee ay noqonaysaa? Waxaa laga yaabaa in 2 toddobaad horeeyo, waxaa laga yaabaa toddobaad, waxaa laga yaabaa bil inay caadi uu dhaho, "Anaa qofkaan anaa bis waay," dhahay inuu dhaho. Laakiin markii muddo la joogo, inuu caqligiisii uu bilaabo inuu xisaabiyo qofkan maxaa negative ay lahayd, maxaa positive ay lahayd, inuu gurigii maxay u fiiriyo, maxay qaban jirtay, maxay in wixii ay ku soo rogaal celiyaan uu galo, maxay ahayd, shalaay uu galo, murug uu galo, uu dhaho, "Maxaa u furtay?" Rag badan saas ku dhacdana way jirtaa, oo marka ay go-aanka ay qaadanayaan oo muuqdaan inay gaareen oo bis ay tahay, laakiin dib ka shalaay. Meeqa aragnaa, meeqo oo haweenkii ayaga oo furay, gabadhina ay diideysa markii lasoo furay, markaas uu go-aansadaa. Waxay noqonayaan laba mid ay noqonayaan, sooma? Haddii uu shalaayga imaado qofkii, uu dhaho, "Qofkan wanaagaas dhan ay kuu haysay, intaasoo wanaagay lahayd, xumaantaadii wanaagiyaa ka badan, xumaanteedii wanaageediyaa ka badnaay, waay aad u furtay?" Inuu shalaay u galo. Marka wuxuu bilaabayaa in badan ragga in ay gabadhii dhahaan, "Waa kusoo ceshanaya, aan kusoo celiyo," inay dhahaan. Meeshaasna ee diidma ay ka imaato. Diidmada waxaa keenaya gabadhii, maadaama adiga aa i furtay, inaan haddana kugu laabto, cisadeedii iyo sharafteedii, karaamadeeda ma ii ogolaanayso inaan kugu laabto, inay gabadhii ayadan ay diido. Sidii ay ku imaadaan, maxay ahayd, uu kusoo istaago eber, uu kusoo istaago. Marka markuu go-aanka uu qaadanayo amba xiriir xataa markuu dhammaado, u fiirso, ragga marka u horeyso waxay u muuqdaan kuwo faraxsan ayay u muuqdaan. Meesha annaga haddii aan dumarnahay, xataa haddii annaga aan rabnay in xiriirkaas aan dhammeeno, marka u horeyso aan galeyno wareeg murug badan aan galeyno.
Usbuuca hore, labada usbuuc, mararka qaar inay bil kuga qaata laga yaaba. Xataa haddii adiga aad rabtid go'aanka oo aad fiirisay oo aad daristay oo maxay dhinac walba aad ka fiirisay, waxaa laga yaabaa in markaad kala tagtaan haweenka, markii la dhaho waa lagu furay, gurigii uu burburo, qoyskii uu dumo, inay xoogaa ka xumaato. Haween ahaan annaga waxaa waye guriga waa jecelnaha, sooma? Guriga iyo family iyo bunyadeena, dabeecadeena, dhismaheena ku jiro waa jecelnahay. Marka inay murugootaa laga yaabaa, laakiin muddo yar kadib qaarkood waxaa laga yaabaa guryaha ay ku dhibanaayeen inay ahaayeen guryo ay ku dulman yihiin, ay ku dhibanaayeen. Saas ay tahay, xataa haddii furiinka u dhaco isla markaas inay ka murugooto aanay rabin, laakiin muddo yar kadib inay kaceyso, isxisaabinayso, ay dheheyso: "Maxaa ku haysatay? Maxaa dhiboo kaaga jiray meeshaaseeti?" Maxay ahaatay, ay ka gudbayso tartiib tartiib, ay uga gudbayso nolosheedii aanay u noqonayn ee bis ay tahay, tartiib tartiib ay uga gudbayso oo maxay ahayd ay iloobeyso qofkii meeshii. Ninkii haddii la kala tago, isla markaas uu dareemayo farxad, uu dareemayo ha i dhaafto tana neefa isoo gashay. Inkastoo gabdhaha qaar xataa ay dareemaan markii guri ay kala tagaan, khaasatan haddii ay kasoo baxaan xiriirada sunta oo kaleeto. Gabdho waxaa jira dareemayo oo run ee reality markii lagu dhaho waa lagu furay, ay kasoo baxeys neef, ay farxayaan oo subxaan Allah kaano leeb leeb ku taagnaa Ilaahay ka siibay oo kaleeto ay jiraan. Laakiin inta badanaan ka hadlaynaa, inta badanaa laga hadlayaa. Marka ninkii inuu dhaho bes waay, waa furtay, tiyaa i dhaaftay, oo marka iska dhigo, maxay ahayd, wiilashii iska dhigaan wax khatar khatar ah oo maxay ahayd farxaaya. Markii muddo la joogo, waxaa waaye gurigii in uu bilaabayo inuu isxisaabiyo, inuu bilaabayo waay ood furtay. Wayna u badan tahay inay soo raadiyaan, ay dhahaan gabadhii. Laakiin haddii go'aanka asaga uu ka imaaday, laba mid waxaa jirta oo nin aan u ogolaanayn asaga cisadiisa, nafsigiisa ay aada u sareysa iyo sharaftiisii. Maaha kan kaleba inuu sharaf leeyahay, sharaf uu leeyahay, cisi uu leeyahay, laakiin kan waxaa waaye anaadiya ku badan xoogaa. Anaadi haddii ay ku badan tahay, maadaama go'aankii ani uu iga imaaday, see aniga oo uu noqonaa qofkan? Xataa haddii aan rabo, see u dhahaya iisoo noqo? Ma dhihi kari. Niman noocaasaa jirto oo asagoo rabo haddana waxaa waaye meelaha ka ooynayo, meelaha ka xanuunsanayo, meelaha ka murugoonayo, laakiin aan dhehaynin maadaama go'aankii aniga aan qaatay uu ku dhahayo, go'aankayga wuxuu ahaanayo mid raganimo leh, meeshii aan ku qaatay aan ku adkeysana, xataa haddii gudaheyga aniga aan ka dareemayo murug, xataa gudaheyga haddii aan u xiisayo qofteedii, xataa haddii aan ogaaday go'aanka aan qaatay inuu sax ahayn oo wanaageedu aada uga badnaa xumaanteedii, waxaan go'aansaday inaan u noqonay, maadaama aniga aan dhahay qofaan dhahday adiga bax, se haddana ku dhahay soo noqo. Dadka isku mid maa, soo maha? Bini aadanka oo dhan, rag iyo dumar ha aadaan, dabeecadeena isku mid maa. Qof waxaa waaye waa iska tanaasulayaa, qofna waxaa waaye maya, cisadeeda aniga ma ogolaan waayo. Qofaa bax dhahda, adi aa dhahday bax, caqligaaga kaamil, haddana soo noqo see ku dhehee inuu noqdo, inuu dhahay noqonaysaa. Iyo mid oo dhaho ani cisadeeda shaqa kuma lihi, ee xaaskayga igala weyn cisadeeda iyo wax walbo, xataa haddii aan dhahay waa isku dayaaya inaan soo celiyo, haddana haddii ay soo diido oo niyad jab kaleeto oo meeshaaseeto uu kusoo dhaco. Marka mar walba oo go'aan la qaadanayo, waxaa fiican in laga fiirsado ka hor intaan go'aan la qaadanin. Xaaskaaga maxay ku xun tahay, maxay ku wanaagsan tahay? Wanaageeda haddii xumaanteeda, wax wanaagii uu badan yahay, waxa waaye xumaanteeda waa ku sabreysaa. Adigana saasoo kaleeto waa seygaaga muxuu ku xun yahay, muxuu ku wanaagsan yahay. Qofka aad jeceshahayna waxaa mar walba waxaa loo sameeyaa cudurdaar, cudurdaara loo sameeyaa qofka aad jeceshahay. Haddii ka badanay ay gaarto oo wax karaamadaada taabanaya ay imaato, karaamadaada taabanaya in lagu liido, in maxay ahayd lagu niyad jabiyo, in waxyaaba aad sameynaysid aan lagu dheheynin waa ku mahadsan tahay aan lagu dheheynin. Inta badan horta maba yaqaanaanba wiilasheen, maasha Allah, Ilaahay ha dhaafo. Waa ku mahadsan tahay waxa aad sameynaysid ma yaqaanaan, oo inay ii sameyso waaye ay aaminsan yihiin. Marka laakiin waxaa kasii xun in lagu niyad jabiyo, in adoo wax sameeyey ee lagu dhaho waxaan maa sameysay, waxaan wax la sameeyay ma, in lagu niyad jabiyo, in maxay ahaatay ihaano lagu garaaco. Ihaanada waxay ka xanuun badan tahay, soomaa, garaacista jirka ay ka xanuun badan tahay. In nafsiyan lagu duleysto oo lagu duleeyo ay ka xanuun badan tahay garaacista jirka ay ka xanuun badan tahay dulinimada xun. In maxay ahayd lagu niyad jabiyo, in maxay ahaatay lagu hooseysiiyo, waxyaabahaas oo dhan qurux badna.
Qofna ma ogolaanayo, soo maha? Waxyaabaha karaamadiisa taabanayo waayo wax walbay dhamaanayaan, way dhamaanayaan ilaa karaamadaada. Meel walba waxaa waaye karaamadaada aad u qabtid kala tag. Adduunka waxaa waaye haddii risiq uu yahay, risiq samada laga soo qeybiyaa. Qof walba waxaa waaye risiqiisa waa u qoran yahay, waana u yaalaa. Marka kala duwanaanta ragga iyo dumarkaan ku jirna aan soo laabane, ragga iyo dumarka annaga waa kala duwanahay mar walba. Gabadha xataa kow markii la guursado waxaa laga yaabaa wax walba inay baabi'inayso saaxiibadeedii, waxyaabihii ay sameyn jirtay, haddii ay ahayd mid wax barato, haddii maxaa wax walba waa lay guursaday bas ay asaga kusoo koobayso, oo guriga xataa markay joogto asagii ay maxay ahayd ku nakadinayso, maxay ahayd ay maanta o dhan la hadlayso, maanta o dhan ay wax weydiinayso, maanta o dhan ay ku dhegan tahay. Ma qurux badna. Qofka waa inuu wax kaleenta uu lahaado oo ku mashquulo. Meesha ninka aanu daynaynin shaqadiisa inuu deyn karo waayo mas-uuliyaddiisa ku dhisan, laakiin aanu ka tegaynin asxaabtiisi, uu la qaadanayo waqti asxaabtiisi sida uu la qaadan jiray. Markuu waxaa arkaysaa xataa la qaadanayo waqtigooda asxaabtooda sidii inta gabla ka hor intaanay guursanin, inkastoo qaarkood ay yareeyaan waqtiga asxaabtooda, laakiin haddana asxaabtooda aan gooneynin oo waqtigooda qaadanayo, oo banaanka ay bixi jireen, haddii isboortiga ay aadi jireen aadayo, haddii wixii ay sameyn jireen sameynayo, oo waqtiyadooda isku dheelitiraayo. Meesha ay gabareey ay nolosheedii oo dhan waa lay guursada, ninkii kusoo koobtay, ninkii kusoo koobtay. Ninkaaga waqtigiisa iyo waqtigaaga iyo noloshaada wuu leeyahay inaad siisa, sax waaye, laakiin taada ha iloobin. Adiga wax ku qaasaa leedahay, shaqsiyad qaasaad leedahay, soo ma? Wax adiga ku qaas inaad lahaatid waa. Xataa ninkaaga wuxuu ku ixtiraamayaa marka aad ixtiraamaysid waxyaabaha adiga qaaska ku aad leedahay, oo maxay ahayd shaqadaadii aad dhehaysa aniga waa shaqaysanayaa, haddii waxbarasho ay tahay aad ku adkeysanaysa, aad dhehaysa aniga waxbarashadeeda ma sii deynayo, waa baranaya waxbarashadeeda, waa kusii soconaya, shaqadeeda waa wadaaya, asxaabteeda waa aan goynayo, asxaabteeda haddii ay ahaayeen xataa ay arooska ka hor asxaabteeda, haddana asxaabteeda waay, waa inaan waqti u helaa. Waqtigii badan yuusan jirin oo badnaay, laakiin waa inaan u helaa waqti yar, waa inaan siiyaa asxaabteedii, waa inaan dhahaa. Marka ma arkaysid wiil kaaga sheekeynayo marka wax seygaaga uu yahay maanta banaanka wuxuu kusoo qabtay, waxyaabaha tafaasiisha kuu sheegayo, saaxiibkiisa uu la kulmay, waxay isdheheen, tafaasiishiisa makuu sheegayo. Waxay gabarey markay saaxiibadeeda ay la kulanto, gabdhaha qaar waa u badan yihiin, ninkii u sheegaysaa wixii dhan ay ku shubaysaa. Yaa ku shub ku dhahay ninkaaga wax adig oo maxay ahayd adig saaxiibada idinkala qusee? Qalad waay. Maxaa ka qusee? Wax ka quseeya malahan, wax ka quseeyo malaha. Mararka qaar waxaa waaye shabaqay isku ridaysaa, god dheer aanay kasoo bixi karin isku ridaysaa gabadhii. Gabdhaha qaar waxay ka sheekeynaysaa mararka qaar wanaag iyo ammaan ay saaxiibadeeda ay leedahay ayay ka sheekeynaysaa. Meeshaas waxaa imaanaya shaydaanka inuu maskaxdiisa uu geliyo: heblahaydan saan qurux badan, heblahaydan saan loo ammaanayo, ayada daacadnimay ka tahay, in shaydaankii uu tusiyo oo ninkii sidii indhaha adiga aad uga furtid oo adiga aad tustid ayaa imaanaya. Wixii aad ku sheekaysateen adiga saaxiibadaada maxaa ka khuseeya seygaaga? Waxba kama khuseeyaan, waxba kama khuseeyaan. Afaarahaaga adiga asxaabtaada adinku qaas idinku yaa, asaga shaqadiisa maaha. Ha uga sheekeen goormee yani noloshii oo romanticii aaway, jaceylkii aaway, wixii idinka idin quseey aaway. Marka waxa dadka kale aad ugu sheekeynaysid aaway, wixii qaaska idin ahaay aaway? Meesha wixii ka baxay, sooma? Noloshiina qurux ma aha. Marka qurxi haddii aad tahay saas, gabdhaha saaxiibadooda ugu sheekeeya nimankooda iyo tafaasiisha xayaatadooda, noloshooda, wixii ay maanta banaanka ku sameeyeen, markay asxaabta hebeley la kulmeen, kanaan sameynay, kanaan aadnay, kanaan dhahnay, kanaan cunnay, kanaan cabnay. Shaqadaada ma ah waxaasoo dhan. Ninkaagaa ugu sheekeen, wax ka quseeya mala. Wax adiga asiga idin quseeyo okay, haddee oolin aamusnaanta, aamus, aamus. Ninka maba jecla maho, wiilasha ma jecla. Waxyaabaha ay jecleen waxaa ka mid ah hadalka faraha badan oo aad maskaxdiisa iyo dhagihiisa aad ku shubeysid. Nimanka ma jecla. Nimanka waxay jecel yihiin war yar oo kooban. War badan qof rabto malaha. Maanta o dhan haddaa iska hadlaysid, ninkii waa ku dhibsanaya, ma qurux badna. Waa kala duwannahay annaga. Maqalka waa jecelnahay warka badan, haweenku aad ay u jecel yihiin warka badan ay jecel yihiin. Maanta o dhan waxaa la hadlaa, kanaa la sameeyey, kaasaa la sameeyey. Meeshaas waxaa kaaga imaanaya inaad dembi aad ku dhacda kaaga imaanaya. Waxaa kaaga imaanaya in waxay ahayd danuub aad qaadid, in waqtigaaga aad ku dhumisay maala yacni wax kala waqtigaasayt aad gelin kartaa, meesha ku beerdareenoosid, aad warkaas ku beerdareenoosid. Tan kaleenta, ninkaaga markuu kula hadlaayo dhegeyso. Dhegeysigay jecel yihiin, qof walbaa jecel dhegeysiga, laakiin.
Laakiin annaga caadi waaye, xataa haddii, maxay ahayd, hadalka nala kala jaro annagoo hadleyna, dumar ahaan sameyskeena saas, waxaa u maleynaa in ninkii, maxay ahayd, uu hadalkii nala wadwaday oo waa farxeynaa. Laakiin asaga markaad hadalka aad ku kala jirtid, wuxuu ku arkaa inaad tahay qof aan edab lahayn oon ixtiraameynin oon sugaynin intuu hadalka dhameeyo ayuu ku arkaa. Meesha adiga markuu hadalkaa jaro aad farxaysa, aad arkaysa inuu hadalkii kula qaadqaaday. Kala duwanaanshaha ayaa keenaya oo aan kala duwanahay. Waanad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Ka hor intaanan ka bixin videogan, fadlan haddii ay tahay markii kugu horeyso aad arkaysid kanaalkeena, subscribe dheh. Haddii aad kamid tahay asxaabteeda qaaliga ah qalbigeyga degan, qaaliyiinta ah qalbigeyga degan oo hore ila soo joogay oo maanta ilaa soo gaarsiiyey meeshaan meel kasii fiicanna aan rajeynaa inaan gaaray ilaa kow, labo, saddex, isla sii socona, isla soo socona iyo kuwa maalin walba kusoo biiraya kanaalkeena. Idinkana gacmo furan iyo qalbi saafi ayaa idinku soo dhaweynaya. Wixii tala iyo tusaale ah fadlan hoos noo reeb, ra'yigaaga waa muhiim. Haddii aad like saarin, like saar. Video walba aad fiirsanaysa laagtaada waa muhiim, waa muhiim. Waanad ku mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.